Wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u ambaxay dalka Eritrea, halkaas oo uu kula kulmi doono askartii Farmaajo uu tababarku ugu qaaday dalka Eritrea. Xoogaa ku gadaaman safarka madaxweyne Xasan iyo kulamo la sheegay inuu la qaadan doono dhigiisa dalka Eritrea ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaanu daawadaal idiin haynaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hal arrin oo xasaasi ah heshiis ku gaaray. Maxay tahay arrintan? Dhinac ayay dhibaato ku noqon doontaa? Iyana muuqaalkan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Qaar ka mid ah waxgaradka deegaanada Puntland oo isweydiinaya Puntland cidda hadda hoggaankeeda haysa, Siciid Deni ayay mar kale eedeen iyo weliba dhaliil usoo jeedinayaan qaar ka mid ah waxgaradka. Iyana xogtan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Wararkaas iyo weliba xogood ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu haynaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona socdaalkiisii ugu horreeyay ku tegaya dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal waxay kaga ambabaxeen garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho, iyagoona ujeedka socdaalkooda uu yahay inay gaaraan dalka Eritrea, kulamana ay la qaataan madaxda waddanka Eritrea. Xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isla maantaba uu booqan doono xerada tababarka loogu soo gebagabeeyey askarta tababarka loogu qaada dalka Eritrea sanado ka hor, kuwaas oo iyagu hadalhayn badan muddo badan ay ka taagneed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wafdigiisa ay qayb ka yihiin xubnihii u raacay ama u raacayba socdaaladii uu ku tegay dalalka Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay sidoo kale in ay la kulmi doonaan madaxda ugu sarreysa ee waddanka Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkan noqonaya kiisii ugu horreeyey ee uu ku tegayo dal Afrikaan ah, islamarkaana sidoo kale dalkan oo saameyn badan ku leh arrimaha ciidanka ee Soomaaliya, ayaa isagu marka uu tago magaalada Asmara waxa uu kulan toosa la qaadan doonaa dhigiisa dalkaas Eritrea Isaias Afwerki. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada arrinsan doonaan arrimaha ku saabsan askarta tababarka loogu qaaday dalka Eritrea iyo weliba hadalhayntii ka tagnayd muddada badan. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu isagu halkaasi uu kulamo kula qaadan doono askarta, waxaana la sheegay in qaar ka mid ah askarta aysan iyagoo caafimaad qaba la kulmi doonin madaxweynaha Soomaaliya. Sida horey loo sheegayba, askar badan inay waxyeelo ay soo gaartay intii tababarka uu socday, qaar ayaa xataa dhintay, sida ay madaxtooyada Soomaaliya horey u shaacisay. Tiro ahaan askartan waa 5000 oo askari, waxaana dowladdii Farmaajo ay tababar ugu qaaday dalka Eritrea. Askartan ayaa waxaa la sheegay markii laga qorayay magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya ee laga soo ururinayaba, waxaa loo sheegay waalidiintooda iyaguba in tababar loogu qaadi doono dalka Qatar, halkaas oo ay ka mid noqon doonaan ciidamada sugi doona ammaanka ciyaaraha adduunka ee ka dhacaya magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Laakiin taas waxay ahayd khiyaano lagu soo xirigelinaya ciidankan, waxaana taa beddelkeeda la geeyay dalka Eritrea uu ka arrimiyo hogaamiye keligii taliye ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya mas-uulkii ugu sareeyey ee dowladda Soomaaliya ka tirsan dowladdan iyo tii ka horeysaba oo isagu si bareer ah u shaaciyay inuu kulan la qaadan doono askartii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Ballanqaadadii ugu horreeyey ee madaxweyne Xasan uu sameeyey intii uu mucaaradka ahaa, islamarkaana murashaxiinta madaxtinimada Soomaaliya uu ka mid ahaa, ayaa waxaa ku jirtay in uu isagu arrinta koowaad ama ahamiyadda koowaad uu saari doono dib u soo celinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee waalidiintooda ay ka murugeysan yihiin ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea iyo xogka keenistooda. Socdaalkii ugu horreeyey Imaaraadka ayuu ku tegey madaxweyne Xasan, kiisii xigena Turkiga ayuu ku tegey oo dhowaan ayuu ka soo laabtay. Kanna waa kii saddexaad, iyadoona bil gudaheeda ah socdaaladan madaxweynaha uu sameynayo ama maalmo aada isugu dhow ay yihiin socdaallada uu sameynayo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waalidiinta carruurtoodu ay ku maqan yihiin dalka Eritrea ugu laabqaboojinaysaa in ay isdejiyaan, islamarkaana ay ka warsugaan kulamada ugu dambeeya ee maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sameyn doono magaalada Asmara, markaas kadibna ay heli doonaan xogo rasmi ah oo ku saabsan carruurtooda inta nool, inta caafimaad qabta iyo kuwa dhintay xogo ku saabsan geeridooda. Hadba daawadayaal, wixii dheeraad ay kusoo kordhaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Eritrea iyo weliba xaaladda askarta Soomaalida ee tababarka loogu qaaday dalkaas Eritrea ee 5000 gaaraya, waxaanu idinkula wadaagi doonaa wararka iyo weliba sidoo kale macluumaadyada kale ee aanu halkan idinkugu soo gudbinno. Markana deegaanada Puntland.
Qaar ka mid ah waxgaradka deegaanada maamulka Puntland ayaa waxay isweydiinayaan cidda hadda hoggaanka Puntland ka arrimisa, maadaama sida ay sheegeen ay ku wareereen siyaasadda uu Puntland ku hagayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland weli waxa uu haystaa fursad uu Puntland uga gudbi karo dimuqraadiyiin dhab ah iyo weliba awood dejin, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah iyagu waxgaradka deegaanada Puntland, laakiin qaabka uu hadda wax ku wado aysan ahayn qaabkii dimuqraadiyadda laga filayey. Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah isimada waaweyn ee deegaanada Puntland ayaa weerar toosa ku qaaday maamulka Puntland ee uu hoggaanka u hayo Siciid Deni, isagoona sheegay in xaalad adag ay ka jirto deegaanada Puntland. Su-aal waxa uu geliyey inay joogto iyo inay maqan tahay dowladda Puntland ka arrimisa. Khudbad uu saaka ka jeedinayay munaasabadda Ciidul Adxa ayuu Islaan Ciise Islaan Maxamed ugu baaqay maamulka uu hogaaminayo Siciid Deni in ay hogaamiyaan deegaanka ayna ka shaqeeyaan sidii bulshada u samato bixin lahaayeen. Waxa uu sheegay in xaaladda hadda ay ku jirto Puntland ay tahay mid walwal leh, maadaama sida uu sheegay aysanba ogeen shacabka iyo waxgaradka deegaanada Puntland in madaxdoodii ay joogaan oo ay deegaanka ka shaqeynayaan. Siciid Deni uu kusoo fashilmay doorashadii ka dhacday Soomaaliya ee madaxtinimada dalka ayaa isagu tan iyo markii guuldarradaasi uu la kulmay waxa uu la kulmay dhinaca kale weerar kaga imaanaya gudaha deegaanada Puntland, taas oo inta badanna kasoo yeeraya siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanadaasi. Deni oo sanad iyo dheeraad ay u harsan tahay muddada xilhayntiisa ayaa isagu waxa uu dhaxlayaa dhaleeceynta isdabajooga ay u imaanaysa, iyadoona hadda ay haystaan caqabado waaweyn oo ugu horeyso arrinta baarlamaanka maamulka Puntland oo iyagu dood weyn u haysta, islamarkaanaba la diyaariyeyba mooshin isagu la doonayo in su-aalo lagu weydiiyo. Haddii su-aalahaasi uu ku fashilmana ay doonayaan xildhibaanada ay isku ballamiyeen in ay markaasi xukunka ka tuuri doonaan, walow aysan horey u dhicin madaxweyne Puntland ah in xilka laga tuuray ama mooshin looga qaaday. Ugu dambeyn, haddii aanu eegno dhankaas iyo Jubbaland, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo khudbad u jeedinaya ciidamada qalabka sida ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose ayaa ka dalbaday inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah argagixisada Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in muddo lagu soo jiray difaaci weliba dhufays, balse hadda aan la sugi doonin weerar dambe oo argagixisada dhankeeda ka yimaada. Waxa uu shaaciyey in dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la galeen heshiis ah in Al-Shabaab lagu dhaqaaqo, isagoo ciidankana ka ballan qaaday in safka hore ee dagaalka uu geli doono. Dhowr sano oo aan iska fadhinay weerarna nagu socday waa soo dhammaatay. Hadda waxaa lagu heshiiyey in Shabaab dagaal lagu qaado. Dowladda cusub waxa ay ku heshiinay in qorshaha koowaad uu noqdo dagaalka ka dhanka ah argagixisada, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiishiisa ciidanka waa saraakiisha ciidanka iyo ra-iisul wasaare Xamsaba ay ciidanka ku booqan doonaan furimaha dagaalka. Ciidanka ayuu ku ammaanay in iyagu u gargaaraan dadka markaasi dhibaatooyinka ay ku haystaan gobollada dalka. Deegaanada Jubbaland waa dhulka ugu badan oo ay weli maamulaan Al-Shabaab, iyadoona saddexda gobol ee maamulka Jubbaland uu ka kooban yahay gobol ka mid a ay guud ahaantiisaba degmo iyo tuulaba ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Sidoo kale labada gobol ee kale ee Jubbada Hoose iyo Gedo iyana qeybo ka mid a ayay ka maamulaan oo waxay ka fuleen weeraro. Dhowr iyo toban sano ayuu Axmed Madoobe Jubbaland ka arriminaya, welina ma jirto guul weyn oo la taaban karo uu ka gaaray dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada. Shabaabka ku sugan gobolka Jubbada Dhexe ayaa iyagu ah kuwo awood badan leh, isla markaana mar waliba maleega weeraro laga fulinayay qeybo kala duwan oo ka mid ah Soomaaliya, iyadoona la aaminsan yahay Jilib oo ah gobolka Jubbada Dhexe inay tahay meesha ugu badan ee shabaabka hogaamiyaashooda ay ku sugan yihiin, lagana soo abaabulo weerar welibaahi oo ka dhacaya gudaha Soomaaliya iyo weliba dalalka deriska la ah.